Daruuri maaha isha inay meel kale ay kaaga timaado, bal qofka isaga laftiisa ishu ay kaga dhici kartaa inuu naftiisa uu cajibiyo.
Isagaa qofku ishiibaa isaga ku dhacday.
Isagiibaa iscawriyi
isaga laftirkiisa iscawriya. Markaas sidee, sheekh?
Siduu Ilaahay subxaanahu watacaala ba uu tilmaamay fi suurati alkahf: walowlaa id dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah laa quwata ila billah. Lianna qofka markuu uu naftiisa uu ku arko waxaanu horeba aanu ugu arag ama muuhibo gaara Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, waa inuu yidhahdaa maa shaa Allahu laa quwata ila billah, hada min fadli rabbi. Sida ambiyadiiba Ilaahay subxaanahu watacaala ba inoo tilmaamay, Nebi Sulaymaan baana ka mid ahaa. Marka qofka laftiisa isha mar labaad isku dhufan kara haddaanu dee naftiisa sharta ay leedahay aanu ka magan gelin, leanna nafta bani aadamka lafteeda shar bay leedahay, sida xadiistaad wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Naftaadan kugu jirta lafteeda shar bay leedahay. Sharteeda waxaa ka mid a inaad adigaagiiba aad iscajab geliso oo marka dambena ishaaduun adiguna aad isku dhufato haddaanad Ilaahay subxaanahu watacaala aanad ka magan gelin.
Ay taagan yihiin iyagii baaba iscawriyayaa. Waxaad arkaysaa nin mobil wato oo maalintii walba shan jeer, lix jeer isa sawiraya, meel kaleba looga iman maayo, isagii baa isku arooraya. Waxaad arkaysaa mid isagii iscawriyey oo siduu sawir iskala daalay marka lagu keeno isagii uu iska dhex qaylinayo. Marka mashkiladaha ugu badan ee imminka inagu soo kordhay waxa weeyaan waa sawirradan xaddhaafka ah. Waxaa badiyey isticmaalka qaldan ee la isticmaalayo meediya. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu ilmo yari u dhasho. Marka uu ilmahaasi u dhasho ee uu bannaanka u soo baxa, waxaa lagu yar duubayaa busto yar, waxaa la soo dhigayaa meediya.